Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa kulan looga hadlayay abaaraha kula qaatay aaladda fogaan aragga hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona shirka ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xubinta ka ah guddiga abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kulanka oo in muddo ah socday ayaa waxaa looga hadlay sidii gargaar bani-aadinimo loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasina ku sugan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed hay'adaha ka codsaday in kaalintooda ay qaataan, islamarkaasina ay muhiim tahay in xilligan gargaar bani-aadinimo loo sameeyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee xilligan ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka markii uu soo gabagaboobay waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Arosh, isaga oona faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay.
Maantoo Arbaca ah, 31-da bisha Agoosto sanadka 2022, waxaan magaalada Baydhabo ku qabanay shirka isku dubaridka arrimaha gurmadka abaaraha. Shirkaas ay hogaaminayeen guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ah shirweyne bishiiba la qabto Arbacada ugu dambeysa, waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha UN-ka, hay-adaha international NGO-ga iyo local NGOs. Waxaa looga hadlaya xaaladda guud ee bini-aadinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka waxaa warbixino kasoo jeediyey qeybta cuntada, food security-ga, oo ka hadlay xaaladda cunayarada iyo meelaha adeega uu gaabiska ka yahay iyo meelaha wax la gaarsiiyey. Waxaa kaloo ka hadlay qeybta nafaqada ama clusterka loo yaqaan nutritionka iyo clusterka CCM-ka oo ka shaqeeya dadka IDP da soo galaya iyo inay heleen gurmadka loogu talagalay. Warbixinadaas ayaa laga dooday. Waxaa talooyin la siiyey meelihii gaabka ka jiraan. Waxaa loo mahad celiyey hay-adaha gobolka ka shaqeynaya. Hay-adaha waxay bil kasta 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed gaarsiiyaan lacag dhan 12 milyan dollar, inkastoo weli ay jirto gaab iyo gaabis uu jiro oo dadka aysan service wada helin. Shirka waxaa lagu ammaanay Koonfur Galbeed Soomaaliya kala coordinationada kala duwan iyo isku xirada ay sameyso. Sidaad ogtihiin, guddiga gurmadka abaaraha uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay sameeyaan kulamo. Arbaco walba kulan ayaa la sameeya looga hadlaya si farsamo meelihii ay marayaan gurmadka, ciladaha ka jira, sida lagu xali karo. Arbaco kasta doodaasaa dhacda oo qaadatay ilaa 3 saacadood. Kadib waxyaalihii lagu xali waayey shirarkaas oo farsamadana waxaa bisha markii Arbacada u dambeysa loo gudbiyaa shirka isku xirka arrimaha abaaraha gurmadkiisa.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.